Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay hawada ka celisay diyaarado waday ciidamo Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho imaan lahaa.
Maamulka Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray ciidamada maamulkaasi oo ay dowladda federaalka hawada ka celisay.
Saciid Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey cuuryaaminta nidaamka dowladnimada dalka.
Dagaal saacado badan qaatay oo weli ka socda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal.
Koox hubaysan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Hawaasa ee dalka Itoobiya.
Militariga Soomaaliya oo Shabeellada Dhexe kusoo bandhigay hub iyo rasaas ee Al-Shabaab howlgal lagu soo qabtay.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo biri qabyatiraya dastuurka dalka oo dood badan ay ka taagan tahay.
Guddoonka labada aqal oo xildhibaanada ka joojiyay fadhiyada golaha kadib dagaalkii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyay.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan inay Muqdisho ku dileen askar kale.
TPLF oo aqbashay inay wadahadal la gasho xukuumadda Itoobiya.
Iyo Israa'iil oo dib u furtay marinka Rafax oo xirnaa muddo 2 sano ah.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 1-da bisha labaad ee Februari sanadka 2026. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Xabse Khaliif Cumar Iiluul Maxamuud Aadan, dhanka farsamadan waa Salmaan Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hawada ka celisay diyaarado waday ciidamada Puntland iyo kuwa Jubbaland, kuwa oo Muqdisho iman lahaa. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u celisay diyaarado kasoo kacitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ee xarumaha waa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo halkaas kasoo qaaday ciidamo ilaalo ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo lagu wado in maalinta berita ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ku aadan inaysan jirin diyaarado debo oo ciidamo kasoo daabuli kara labada magaalo ee Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Go-aankan ayaa sidoo kale waxaa sabab looga dhigay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacii amni ee horey ugu heshiiyeen guddiyada farsamo ee labada dhinac, kuwaas oo taabanaya amniga qaranka. Waxaa la sheegay in dhowaan guddiyada farsamo ee mucaaradka iyo dowladda ay ku heshiiyeen in maamulada Puntland iyo Jubbaland loo ogolaaday 40 ilaa 50 askari oo ay ku jiraan kuwa dharcad ah, kuwaasoo sugaya amniga madaxweynayaasha, balse waxaa lagu eedeeyey inay jebiyeen qodobadaas kadib markii ciidamo dheeri ah iyo sidoo kale hub culus ay soo qaateen. Ugu dambeenna dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay go-aan dib loogu celinayo halkii ay ka yimaadeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo arrintaa ka hadlay ayaa si weyn u cabaaray, iyagoo sheegay in halis la geliyey nafta saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamada ilaalada gaarka ah madaxdan. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn xooggan ay ku yeelan karto qabsoomidda shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo durba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland walaa xooggan ay ka muujiyeen.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray ciidamada maamulkaasi oo ay dowlada federaalka hawada ka celisay diyaaradii waday. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo waramaya.
Xukuumadda Puntland oo war ka soo saartay diyaarad siday ilaalada madaxweynaha Puntland ee ciidamadiisa oo magaalada Muqdisho u safrayey ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku eedaysay inay khatar gelisay nolosha saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay ilaa iyo wakhtigii ay Puntland iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa in uu fashilmo gogasha halkaasi la dhigay ee lagu madlan yahay. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada golaha mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isla meel dhigeen habsami u socodka shirkaasi. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa lagu ogeysiiyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaad moodaa inay haatan sii kala fogaadeen maadaama ay xaaladdu halkaasi gaadhay. Dhinaca kale, diyaarad ka timi magaalada Kismaayo oo iyaduna siday ciidamo gaar ah oo uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa iyadana hawada laga celiyey. Hase yeeshee Jubbaland ayaa iyana war ka soo saartay arrintaasi. Xukuumadda Jubbaland oo war soo saartay waxa ay si adag ay uga xumaatay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu celiyey wafdi hordhac u ahaa iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka celisay diyaaraddaasi hawada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasna ay sheegtay inaysan soo degi karin. Xukuumadda Jubbaland ayaa waxa ay ku eedaysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in aysan diyaar u ahayn in ay sii wadaan shirka halkaasi ka socda, islamarkaasina ay doonayaan inuu fashilmo, maadaama ay ilaaladii gaarka ahayd ee madaxda halkaasi imaanaysa ay celinayaan oo ay haba yaraatay oggolayn. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay tahay mid ay ku ceebowday oo aan ahayn markaasi mid munaasaba. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka cagajiidayso shirka wadatashi ee Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco, waxayna u muuqataa inay ka go'an tahay inay waddo walba oo ay mari lahayd oo ay shirkaasi ku baajinayso ay isku dayeyso sidii ay ku baajin lahayd. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid a diyaaradaha ay maanta hawada laga celiyey ee waday ciidamada gaarka ah ee labada madaxweyne, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada ka celisay, islamarkaasina ay sheegtay inaysan ka soo degi karin magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Maxamed Cabdilaahi Deni ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey curyaaminta nidaamka dowladnimada dalka, kadib markii ciidamo ka kala socday maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho iman lahaa, hordhacna uu ahaa wufuudda ay hogaaminayeen madaxweynayaasha maamuladaasi, laga celiyey hawada magaalada Muqdisho. Ayaa madaxweynuhu waxa uu leeyahay marnaba madaxweynuhu ma ogolaa in nidaamka dowladnimada ay hor u socoto.
Iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo jeediyay. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan iyo markay dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celi waa faldambiye iyo isku daydiye, waa laga xisaabtan doono. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladaba ka hadalno oo meel walba u hadlo uga baaqsan mayno xabsigelin.
Dagaal qaatay saacado badan ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Maxamed Axmed Soomane ayaa mar kale faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka socda deegaano hoostaga magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, iyadoo lagu soo waramayo in laba maleeshiyo halkaas ay si adag ugu dagaalamayaan. Dagaalka ayaa mar kale ka qarxay deegaan hoostaga magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya maleeshiyo hubeysan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeya dagaal adag u dhexeeya. Sidoo kale mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay dileen dad xoolodhaqato ah, Arrintaasina ay keentay in mar kale deegaanka uu dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan halkaas oo ka qarxay. Maalmihii ugu dambeeyey Lughaye iyo sidoo kale deegaanada kale ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa ka jiray xiisado xoogan oo u dhexeeya maleeshiya halkaas wada degan, iyada oo tiro dhowr jeer halkaas ay ku dagaalameen. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaas ayaa sidoo kale ku soo waramaya in hadda dagaal culus halkaas uu ku socdo. Maamulka Somaliland oo halkan ka arrimiya ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa inay ku guuldareysteen xalinta khilaafaadka adag ee ka taagan halkaas iyo sidoo kaleeto joojinta dagaalada culus ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Sidoo kale Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aada u tiro badan ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Lughaye, inkastoo ay ku guuldareysteen inay xaliyaan dagaalada adag ee halkaas ka jira.
Kooxa hubeysan ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed waxay ku dileen magaalada Hawaase ee dalka Itoobiya. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo aan la shaacin sababta keentay dilkooda. Magaalada Hawaas ee gobolka Sidama ee dalka Itoobiya oo falkaani ka dhacay ayaa muwaadiniinta la werinayaa inay u tageen arrimo caafimaad, balse wadada loo galay habeennimadii xalay ahayd lana dilay. Allaha u naxariistee marxuumiinta ayaa mid kamida lagu sheegay inay haweenay ahayd, halka midka kalena lagu sheegay oday, sida ay shaaciyeen Soomaalida ku sugan magaalada dilka uu ka dhacay. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday toorey kadib markay casho u doonteen goob maqaaxi ah, balse dilka uu dhacay cashada kadib sida la tibaaxay. Koox hubaysan ayaa falka geysatay, kuwaas oo ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay, booliska Itoobiyana ay baadi goobayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay booliska kaas oo dilka looga hadlayo iyo sababta kooxda hubaysan ay dilka u geysteen. Meydadka Soomaalida ayaa waxaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Hawaas kadib baaritaano lagu bilaabay marxuumiinta. Dadka ugu badan ee Soomaaliyeed halkaasi u tago arrimo caafimaad ayaa waxay kala tagaan inta ugu badan gobolada Afdheer, Liibaan iyo Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida la ogaaday.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah waxa ay qabyatirayaan dastuurka dalka oo dood badan ay ka taagan tahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu soo saaray digniin ku aadan in fowdo iyo buuq laga dhex sameeyo fadhiyada Golaha Shacabka iyo weliba kan wadajirka ah ee aqalka sare la yeelanayaan. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanan cidna looga gambin doonin, cid weliba ama xildhibaan weliba ay ku xadgudubta sharciyada u dhegsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Haatan waxa uu kulamada ka joojiyey 18 xildhibaan, kuwaasi oo aanan ka qaybgeli karin midka gaarka ee Golaha Shacabka iyo weliba kan aqalka sare ee ay la yeelanayaan. Xildhibaanada ayaa waxay kala yihiin Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Axmed Maxamed Ismaaciil Jama Buux, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdinuur Cali Aadam, Maxamed Bashiir Cali Baxnaano, Maxamed Bare Maxamuud, Daahir Amiin Jeesow, Mawlid Cabdi Maxamuud, Saadaam Maxamuud Cabdi, Mursal Maxamed Khaliif, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Axmed Aadam Axmed Kenyaati, Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Cumar Yuusuf Galadiid, Duniye Cusmaan Yuusuf, Maxamed Aadam Diini iyo weliba Faarax Macalim Cabdi Bishaar. Sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu digniin u diray 11 xildhibaan, kuwaasoo digniin kaban dambeys ahi loo diray, waxa ayna kala yihiin xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cali Mahdi Maxamuud Khalato, Daawuud Cabdikariim Sheekh Cumar, Cabdirashiid Jire Qalinle, Aadam Cadar Xareed Jibriil, Faadimo Faarax Aadan, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Saciid Cali Muuse, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare iyo weliba Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Soomaaliya Cali Shacbaan ayaa waxa uu soo saaray isna warqad kulamada loogu joojinayo laba senatar kadib markii fowdo iyo buuq ay ka dhex sameeyeen kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka labadiisa aqal ay yeesheen. Waxayna kala yihiin senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan ah wasiirka amniga Soomaaliya iyo weliba senatar Leyla Muuse Maax.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa labadan senatar waxa uu ka joojiyey 12 kulan, kuwaasi oo aanan ka qaybgelaynin kulamada wadajirka ahi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay buuqii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasi oo la horgeeyey wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya shanta cutub ee ka dhiman.
Militariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kusoo bandhigeen rasaas iyo hub ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib howlgal halkaasi laga qabtay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal nadiifin ah ka sameeyey dhulka hoodka dhinaca waqooyi kaga beegan Jabadgodane, gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada waxa ay gacanta ku dhigeen qoryo iyo rasaas ay tuureen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo firxad ahaan ugu cararay goobaha lagu baacsanayay. Taliyaha ururka 171aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mustaf Cali Timoweyne, ayaa sheegay in ay ciidamada weli ay wadaan howlgallada ay ka wadaan dhulka hoodka Jabadgudane. Waxaa taliyaha hadalkiisa intaas kusii daray in ciidamada ay arkayaan meedad aad u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dagaaladii ugu adkaa muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay ay ku dhinteen. Tuulooyinka hoostaga Jabadgudane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Jabadgudane iyo deegaanadaasi, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa hore u sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda oo inta badan lagu dabagelayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo kasoo gudbayo degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Guddoonka labada aqal ayaa xildhibaano ka joojiyey fadhiyada golaha kadib dagaalkii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyay. Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri waxa ay qabyatir ku sameyn doonaan qaybo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad, kaasi oo dhigaya nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa marxaladii labaad ee ka doodista wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, maadaama horey loo soo qabyatiray afar cutub, dood badanna ay ka dhalatay. Qabyatirkan iminka lagu sameynayo shanta cutub ee kasoo haray dastuurka Soomaaliya ee ah 5, 6, 7, 8 ilaa iyo 9 ayaa waxaa ka taagan dood fara badan, islamarkaana buuq iyo gacanka hadal ka dhex sameeyey kulinkii ugu dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaano ayaa waxay qabaan in haatan dastuurka dalka qabyatir aan lagu sameyn karin, maadaama ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana aragtidooda ku aadan ay ka maqan tahay dastuurka qabyatirka lagu sameynayo. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay u ballameen shir gogol ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dastuurka, nidaamka doorashada, amniga iyo weliba qeybaha kale ee bulshada iyo qeybaha kale ee siyaasadda ee laisku haysto. Ha yeeshee arrintaasi waxaa ka biyodiiday dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama guddida dastuurka ee baarlamaanka iyo ka madax bannaan ay bilaabeen qabyatir lagu sameeyo dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxa uu ku celceliyey in dastuurka dalka dowladdiisu ay dhammayn doonto, islamarkaana qabyo uusan sii ahaan karin dastuurka dalka.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lasoo taagay askari Muqdisho ku dilay askar kale. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa loo horkeenay askar ku eedeysan dilka askar kale. Eedeysanayaashan lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Maadey iyo sidoo kale Kerow Cabdiraxmaan ayaa loo haystaa inay dil bareere u geysteen Allah u naxariistay Cabdicasiis Cabdulaahi Saalax iyo sidoo kale Axmed Khaliif Xasan. Waxaana dilkan uu ka dhacay degmada Garasbaaley ee labadii bishii 11aad ee sanadkii tegay 2025. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanayaashan wax ka weydiisay dembiga loo haysto.
Mudane gadoomiye, xerdamaanyaha ka baxay aniga taliya oo baanduulay ururka yaa wali amar oo siiyey, ma yaray gurigo lonsooda howlgala lonsooda isdiyaari diyaar waari taliya intii xaafadda seedo oo dhar i dirisi wal haqaaba faday war diriskan iska dhig oo diris kaliyo go'i wal haqaaba faday war ma yaray diyaar waay hal saa haysta hadda hal saa gudaantay ima weys jaabka waa baxir damaanyi ritiya mootfekom ku raacay tabeelaa tagay tabeelaa mootfekom ugu degi. Markii tabeelaa mootfekom ugu degi, laba nina horta hal nina ila hadal istaagayda. Markii saare gadaala u fiiri, yaa waa dhahay, maxay iga rabtaa? Markii waxay dhahay kaali adaa dan le kaali yaa dhahay. Marka aniga sidii markii waxay dhahay anaa dan le miya haa.
Weedow anoo socda oo iska socda le liisoo qabtay. Markii liisoo qabtayna waxa war iyo lima weydiinin, si liisoo waday CID la keenay. CID markii la keenay Ninkaas oo
CID ka hor saldhig ma lagu xirino?
Saldhiga saldhig Garasbaaley mar oo isku dhacana ii sheegaaday anoo maalinta dagaalkaas ka hor mar liigu yeeray ogaa markaas oo hadda arrinta mobeelka.
Garasbaaley. Haa.
Maya.
CID aa lagu keenay, horu soco.
CID aa lii keenay.
Dhankooda waxaa iyagana maxkamadda ka hor hadlay markhaatiyaashii goobjoog ka ah xilliga falka uu dhacayay, iyaguna maxkamadda kaga warbixiyey waxay indhahooda ku arkeen.
Mudane guddoomiye, ani waxaan ahay ganacsada oo meesha ganacsi ku lahaa suuqleyda ah. Marka taariikhda markay ku beegneed 2da Novembar, habeen cesho in lagu jiro aan u badinaa, taliya koox iyo mid askarigiisi ah waxay fadhiyeen dukaankii derbigiisa. Marka taleefonaan ku hadlayay dhinacan ka taagnaa. Marka waxaana soo galay nin dariis ku labisan oo qori wato, nin shacab ah. Ninka shacabkaana markaan arkay, markaan fiiriyay, waa aqoonsan nin suuqa joogi jiri waa oo dhib badnaa. Marka waxay ku soo galeen ninkii shacabka ahaa, wuxuu dhahay soo socday, fartuu ku fiiqay, waa kana u dhaha. Ninkii askariga marka zaa'id oo kuleel u ahaa, marka wuxuu dhahay soo istaag, soo istaag, soo istaag. Waxaan soo istaag, soo istaag, soo istaag oo qoriga ku fiiqayn aan ahayn kuma hadlayn. Marka anaa ku dhahanay oo qoriga hoos u deji, ninka qoriga aa ku hayso waa sarkaal, la hadal, qoriga hoos u dhig, cabashadaa u sheego. Wuu imaqli waa ninkii, wuu cadhaysnaa, zaa'id uu cadhaysnaa. Soo istaag, soo istaag, soo istaag ku hay. Waa ugu celiyey, waxaan dhahay ninka qoriga hoos u dhig, ninka qoriga aa ku hayso waa sarkaal, cabashadaa u dhiibo ee qoriga hoos u dhig, dadka la hadal, wada hadal sameeyaan dhah. Waa wuu imaqli waa markaa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeraryaha guud ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashaani oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Maadi iyo sidoo kale Kerow Cabdiraxmaan lagu xukumo dil toogasha oo ah qisaastii Allah u naxariistee marxuumiinta kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Saalax iyo sidoo kale Axmed Khaliif Xasan.
Sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta le aanu hadalka ku badanayn, waxaa maxkamadda eedeysanaha koowaad ka codsanaynaa, maadaama uu isagana qiraal ku yahay, laba qofna uu dilay, dadkan la dilayna ay cadaalad rabaan, sharcigana banaynayo, shareecadana sheegaysa, waxaan ka codsanaya in lagu xukumo, maadaama uu dil laba qofoo dilay, in dil toogasho lagu xukumo, dilkaas oo ah uu geystay Cabdicasiis Cabdulaahi Saalax iyo marxuum Axmed Khaliif Xasan oo ah ka mid ahaa ilaalada shacabka. Goobtiina xataa markii iskuma dhiibin, sii dagaalamay inuu dad kale sii galaaftay uu damacsanaay. Eedeysanaha labaadna, maadaama uu kiiskan dhan isaga mas-uul ka yahay, baroordiiq beenna uu sameeyey.
Si kastaba hatee, maxkamadda darajada ku ciidamada qalabka sida ayaa waayihii dambe waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan in ay dileen dad rayid ah, iyadoona askartaas lagu xukumay xukuno kala duwan isugu jira xabsi iyo dil toogasha.
Halka warkaasi duur uu idinkaga imaanaya waa warbaahinta Kulmiye. Markaan haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Israa'iil ayaa dib u furtay xadka Rafax ee u dhexeeya marinka Qasa iyo dalka Masar kadib ku dhowaad 2 sano oo uu xirnaa. Furitaanka xadka ayaa ah mid tijaabo ah, iyadoo la doonayo in la hubiyo habraacyada baaritaanka amniga xilli kumanaan Falastiiniyiina oo bukaano qaba islamarkaana dhaawacyo waaweyn qaba qaarkood uu si deg deg ah ay ugu baahan yihiin in dibadda loogu qaado daaweyn caafimaad. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo xaalada bani-aadanimo ee Qasa ay weli aada u cakiran tahay, islamarkaana hay-adaha gargaarka ay ka digeen culeysyada sii kordhaya oo haysta dadka rayidka. Dhanka kale, Qasa ayaa wajahday mid kamida maalmihii ugu dhiiga badnaa tan iyo markii la shaaciyey xabad joojin bishii Oktoobar. Ugu yaraan 21 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan lix caruur ah ayaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa. Wararka ayaana waxay sheegayaan in duqeymahaasi ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ay ku jirta Rafax, halkaas oo khasaaraha rayidka uu sii kordhayo, taasoo walaac hor leh ku abuurtay beesha caalamka.
Ugu dambeyna, TPLF oo galay marxalad cusub oo qalalaasa oo kala dhexaysa iyaga iyo dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalayo baaqa Midowga Afrika ee wadahadalada. TPLF ayaa ku dhawaaqday arintan bayaan ay soo saareen shalay 31-kii Janaayo, iyaga oo sheegay inay aqbaleen baaqa Midowga Afrika ee ku wajahan dowladda federaalka iyo TPLF si ay ugu fogaadaan sii hurinta xaalada ka taagan gobolka Tigreega, islamarkaana ay Islamarkaana ay aqbaleen wadahadalada uu hogaaminayo Midowga Afrika kadib dib u qarxida dagaalka iyo xiisad cusub oo u dhaxaysa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega ee ka dhacay gobolka Tigree. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa 30-kii Janaayo 2026 soo saaray bayaan uu ku muujinayo walaaca ku saabsan xaalada ka jirta gobolka, islamarkaana ku baaqay in la qabto wadahadal. TPLF waxa ay sheegtay inay aqbali doonto casuumaada guddiga Midowga Afrika, islamarkaana wadahadal ku yahay ikhtiyaarkeeda koowaad ee lagu xalin karo khilaafka kala dhexeeya iyada iyo dowladda federaalka.
Guud ahaana warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waa naga inta.